Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, kaasi oo la xidhiidhay in xukuumaddiisu ay miisaaniyad gaara u sameynayso gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Wasiirku waxa uu sidoo kale ka hadlay khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Kheyraadka Biyaha Somaliland, waxaana uu wasiirku sheegay in khilaafkaasi soo kala dhex galay la xaliyey.
Carab iyo labadan baa isugu dhow, way isqabtaan. Haddaad maqasho meel khilaaf ka dhaco, shaqaa jirta. Haddaad aragto dad aan waxba isweydiinayna, waa meelaan shaqa ka jirin. Marka intaa waa la dhameeyey, sidii ay ahayd baana loo dhameeyey. Hawshuna si proper bay u socotaa. Isqabashaduna maaha hadda oo keliya, weligeed iyo laheed maamulku iyo cid waliba marna way isafgarataa, marna way isyare afgaran weydaa, wax ku cusub maaha. Haddaan ahay wasiirkii wasaaradda biyaha iyo wasaaradda biyuhuba way garowsan yihiin in aan dalka biyo ku filani jirin. Waxaanu kaloo garowsannahay in ay soo noqnoqotay abaar ba'ani, abaartaa ba'an oo uba diiday in dalku iyo dadkuba ay fooda qaadaan. Marka ugu horeysa dadka waxaan leeyahay, war waktigii waxaan dibadda ka yimid ama gaaladu ku tilmaanto, dadka dibaduhu ay ku tilmaamaan climate change, cimiladii oo isbeddeshay ayaa wax badan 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 oo isbeddela keenay. Waxaana loo baahan yahay in la wada socdo oo xogogaal loo wada noqdo. Wasaaradda biyuhu iyadoo fulinaysa siyaasadda xisbiga Kulmiye iyo talooyinka madaxweynaha, wixii aanu qaban karno diyaar baanu lana, wixii aanu adduun weyne ka raadin karno diyaar baanu lana, wixii aanu cabasho muwaadin ah oo ama deegaan iyo dad ka imaanaya, wixii awood ahaan aanu awoodno inaanu ka jawaabno diyaar baanu lana. Dadka waxaan leenahay, marka ugu horeysa inaad isku tashataan. Hargeysa oo aanu joogno ayaa biyaheedu 60% dadku wuxuu ku xidhan yahay booyado inay usoo dhaamiyaan. Sidaa daraaddeed maalin dhoweyd dhowr meelood dadkuna hadda uu cabasho batay. Abaaraha waanu joogi jirnay, xoolahaanu raaci jirnay oo abaaro ba'an baanu soo joognay. Nin yar ma ihi, annagoo reer baadiyaha oo geel daba soconno. Waxaa noo qorshaysan degmooyin fara badan inaanu biyaha gaadhsiino. Madaxweynuhu SDF ta iyo wasiirka qorshaynta iyo anigaba wuxuu nagu amray inaanu biyo ka samayno Lascano. Hadda waxaa horudhac loogu sii daayey $6 milyan in la geliyo Lascano. Waa la wadaa qorshihiina, way iska daba imanayaan, wax badan oo la qabanayaana waa jira. Meeyarada dalka waxaan ka codsanayaa, meeyarada dalka iyo wasaaradda howlaha guudba, inaynu isla eegno standard biyaha guryaha Somaliland ay ku qabsanayaan.
Faad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.